Waxaa la yaab kale waxay tahay Ibraahim Maxamed Maxamuud waxaa taliyaha ciidanka ridada loo magacaabay 2 beri ka hor, maalintii 29-kii bishii tagtay oo 12aad aa la magacaabay. 31-deediina waxaa la xasuuqay Cabdulla Galmaax. Ibraahim Maxamedow, markay kusoo baaba'een Gurguurte iyo Odowey iyo Saney iyo Shuute, markay soo baabi'iyeen Harti Abgaal ay soo baabi'iyeen, ee dadkii ay fahmeen, ee dadkii ay garteen dantoodii, ee nin war ka waryeelaya la waayey, ayaa la yidhi weji cusub in aad Galmaax Yoonis haddii wax badbaadsamaya inaad wax ku badbaadiso, laakiin saakay inaad ka bilowdo Cabdulla Galmaaxo masaajid ka buuxee dukaaye inaad layso, waxaa tahaad isu sheegtay. Taasina waxaan ku leeyahay boorsamiintadaada waa la arkay. Cabdulla Galmaaxna dad dhinta waa yaqaan, 11 maahane kontomeeyo uga tegi jiray meel waa yaqaanaa, geeri waa yaqaanaa, waxna waa iska dhacshaa. Waxaa ballam ah marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala haddaad darsigii raggii kaa horreeyey qabaa'ilkoodii meel cidlahay uga tageen, waa baaba'sheen, bildoonkeedii gubeen, waa barakacsheen, ayagoon waxba u haynay kasoo dhaqaajiyeen. Haddaan kabkabaynay, haddaan booyhoodii dhedhayaynay, inaad adiguna ka bilowdo Galmaaxaa la joogaa, Xamaraa la difaaci lahay, ayaa Galmaha arka lagu keena ee aad si aad u tusto afka Turkiga ninka ku baray murtad horta inuusan ama BH ha wato ama Masar ha watee ama reer baadiye ha ahaadee, horta murtad inuusan wax qiima iyo wax qaayaa lahayn adigaa ka markhaati kacay. Waxaa la islahay array kii hore oo inojantiga ahay kanu waa ka ron yahay oo waa nin wax soo bartay. Haddii caqligaagu marka saas yahay, waxaan leeyahay beesha Galmaax Yoonis, ninkaas waxaa loo magacaabay intii lasoo marsiiyey Rataabgaal iyo Wacaysle, intii lasoo marsiiyey inuu idin marsiiyey ahayd, laakiin waa idin digay insha Allahu tabaaraka wa tacaala inuusan idin jeclaysayn oo idin sheegay. Waxaan rabnaa inaan isgarabsanno, cadowgana iska dhicinno. Waxa hadda ma ogtahay hadda maanta aad meeshan ku arkaysiinna waa wixii Wacaysle iyo Hartaabgaal lagu soo suubiyey. Marka waxaan leenahay ha la gurmado, jihaadka garab ha la siiyo, dhibkaanu naga heri maayo annagoon gacantaan isaga reebin. Marka waxaan idin dardaarmayaa inaad hubka qaadatiin, inaad mujaahidiinta garab siisiin, inaad ku biirtiin jihaadkan. Sideedaba murtad qabiil male, tol male, qaraabo male, wax uu yaqaana male. Waxaana daliil u ah Yuusuf Maxamed Maxamuud, waa nin Yuusuf Galmaaxa, waxuu layhaana waa Cabdulla Galmaax oo Turki uu yeela, asagoo wax ku laaya ma qabee, asagoo weliba sheegaha u leeyahay anaa laaya. Waxa waaye marka waa ogtihiin mahaas Shabaab ma joogin, Shabaab mahaas ma fadhin, waaliga xataa maha joogay. Waxuu ahay nin adinkeeda ka dhashay oo tuulooyinkiina odaka ahuu ahay, waana noolyahay hadda, asagoo waa kana amahan jooga. Sidaasdaba Shabaab uma socdaan, ummaddan dhamay rabaan inay baabiyaan. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waxay joogtaa in Soomaali la rabo in la dhaco, las isirsifeeyo. Masaajid dad ku jira oo dukaaya ee meel fadhiya ee sideedaba aan qorya haysan, waxa sababta loo diyaaradu loogu dhufaayo xay tahay? Marka waxaan leeyahay inta la baraarugo, hubka ha la qaato, hubka ha la qaato intaan cadowgaas na baabiin. Inta nin dhibtaa lama dhibto insha Allahu tabaaraka. Waxaan u sheegayaa dowladda Turkiga ee cilmaaniyadda ah ee dadkaas u laysay gardarrada, waxaad ogaatiin taasu waa dakano meel idinkugu qoran, waa mid noo taalla. Haddii Allah idanka leeyahay taariikhdaana qori doonta, dhowaa iyo dheeraaba waa laydinka aarayaa. Taas ku fakamaysin insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadka aad layseen waa laydinka aarsanayaa, midna waa idinka xaaraan. Inaad Abgaal Ismaan ku layso Shabeellada Dhexe, caqligaaguna og yahay inaad satar lay dhigato Bashaqle badda ku aadan Cadalana aad batrool ka qodato ee aad naga dhacdo batroolkanya, adigoo dad khawana ah 5 fuusto ka siinaya 100 ka fuusto, taas waa kaa xaaraan, kuu suurageli maysa insha Allahu tabaaraka wa tacaala.